Waxaan leeyahay aabbo, koobkii shaad igu soo korisay, maanta waxaan joognaa guntiisii iyo gabagabadiisii. Rajadeeduna ma noqon doonto mid maanta ku eg, mana noqonayso dhididkaagu maxay ahaydeen mid khasaarooba. Anigu jaamacad kuma wajahni, sababtoo ah dadkii jaamacadda wadda way shaqo la'yihiin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan ku faraxsani koley dadaalka aan muddo dheer soo wadnay, 12 sano, maantana aan gabagabadiisa joogno. Imtixaankuna kolley waxaan moodayna inuu adagi, laakiin iska fudud yahay. Caqabadihii ugu weynaayaan kala kulanaa wuxuu ahaa imtixaanka adigu wuu isku dhex yaacsanaa, yacni su'aalo casharo naloo dhigay, casharo aan naloo dhigin buu ku dhex jireen. Ka caqabadihii ugu waaweynana qabsay taasay ahayd. Maxay ahayd, waxaan rajaynayaa adigu waxyaalo fara badan, mana isku hawlay kale dee dadkii jaamacadaha ayaa hadeer taagtaagan shaqo iyagiiba la'yihiin. Marka annagana madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa dee inuu shaqo noo sii sameeyo intaan soo soconna anaguna. Anigu jaamacad kuma wajahni, sababtoo ah dadkii jaamacadda wadda way shaqo la'yihiin. Anagu markaa waxaan isku fiicanay farsamada gacanta, taasoo markaa isleen aad bilowdaan. Marka Haa, farsamada gacanta doonay.
Adigu farsamada gacanta saad Maxaad ku jeclaa?
Maxaan ku jeclaaday? Shaqooyinkoodu iska fudud yihiin, adaa abuuran kara shaqo. Marka saasaan ku jeclaaday anigu inta jaamacadda soo dhigto dee sanawaado fara badan ay igaga bixi lahaayeen, hadhowna aan shaqo ku waayi lahaa, taasaan ka doorbida. Wallahi waxaan jeclaa anigu, maxaa la yidhahdaa, de tolniimada dharka oo inaan, maxaa la yidhaahdaa, de model iyo xaas noqdana waan rabaa. Waxaan leeyahay aabbo, koobkii shaad igu soo korisay, maanta waxaan joognaa guntiisii iyo gabagabadiisii. Rajadeeduna ma noqon doonto mid maanta ku eg, waxay noqon doontaa rajo aad iga yeelan doonto weliga, mana noqonayso dhididkaagu maxay ahaydeen mid khasaarooba. Waxaana rajaynaya inaan halkaa iyo meel ka saraysa aan gaadho. Waana mahadsan tahay, mar walbana waan kuu soo ducaynaya insha Allah. Waxaana noqonayaa, maxay ahaydeen, qof aad tababar fiican siisay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.